Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ee.
Ma ku fekertaa Istaahil iyo haddaad tahay Istaahil, hadda nin baad guursatay, ninkii caan buu noqday, problem baa lagugu furay, waxbaa isbedeli karaa. Haddii ninkan aad kala dhammaataan oo calaf idin kala gooyo, anuu idinkala eri maayo. Waxaan idin leeyahay haddaad isku qanacsantihiin oo isjeceshihiin, noqda kuwii gacmaha isqabsada, noqda kuwii Ilaahay dad iyo dunyo isu barakeeyo, noqda kuwii ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo. Laakiin bilayba haddii aad dhacdo inaad adiga ninkan isku dhacdaan oo calaf idin kala gooyo oo aad kala fogaataan, ma jiraan reer kuu qorshaysan aad ka guursan kartaa, aad ku tashato niyo haddii aad ninkan ka dhamaataan reerka ama nin ku khaasa oo aad xiriir la samayn karto?
Haa, way jiraan.
Reerkee kuu qorshaysan inaad ka guursato?
Ana qabiilkayga Abtaalta.
Muufadii bay u xiistay, muufay u xiistay. Haye.
Muufadii, haa.
Ha, muufaad u xiistay miya? Muufay rabtaa?
Iyo Malabaani, haa, malabaani iyo muufadii aan u xiis.
Ha, saas bay reerkiina ku rabtaa. Marka ma jiraa nin hadda aad wahashaan oo taakid aad ku tahay?
Maya, ma jiro.
Oo ina rag kula soo xidhiidho oo aan ninka ahaynoo jacayl kuu sheegtay, ilaa gabdh naago xitaa rag baa yaa wax ma jiraan?
Maya, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Ana weli nintaanaa jeclahay.
Weli?
Aa.
Yaa.
Dhifiqo.
Haa.
Hadda waxaan rabay inaan meel aado ama nimanta la-aan shutaasadaa rabay, laakiin waxaan isleeyahay nintan muxuu dareemayaa? Asaanta fitira wuxuu dareemi lahaa haddaan ninta la-aan isla soo duuduubo ama ninta la-aan aado ama meel wadanta Jarmalta ta tago, wadanta la aado. Asagaa ta fitiriya. Waxaan isleeyahay haddaa cidleyso soo dareemayaa qalbadiisa ama bidaarta soo baxdaabaa isleeyahay. Welwel baa ahaaya. Maxaa waaye welwelkaas, Dhifiqo?
Horta weligaa intaan ku arkay caawad wax macquula caawad ii sheegta.
Haye.
Hadalkaas waa hadal aad i weydiin karto, waana hadal saxa, waana hadal macquula, waana hadal la qaadan karo. Thank you. Kaabaan kugu diido waxaa weeye walwalku waa dubihiisaad jeceshahay, inuu ku dubeeyaad jeceshahay.
Duba macaan.
Dubashaal ley istaahil.
War adiga Dhifiq, dubaleeba ku khafiiftee, maxaa qaldan? Dubaleeba ku khafiiftee, Dhifiqow. War noo ciyaara, asxaabta noo ciyaara dee. 7000 aa igu daawanoo siinaya.
Maxay naagi nin kale?
Dhifiq, Dhifiqow, adiga niyadda dubaleeba kaaga jirtaba.
Maxay naagi nin kale u jeclaataa? Istaahilay, haddaadan dubaha xasuusanayn, haddaadan dubaha rabin, kamaad fikirteen, kumaad mashquusheen, ku kaba intaad xitaa boorsaada guriga ka dhaqda markaa ka bixi lahayd oran nin waxa sawiraya waa adiga uf. Laakiin waxbaa jira albinti fi suuq, khabara fi suuq, cuuran buuran, cuuda gaaban, nina maaha, naagna maaha.
Waryaa, adiga maaragtay edeb ma qabtide, waa edeb darantaa odayo ay caynani.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay, Istaahil?
Maya, aniga duba duba u xiiso kuma dhihin. Waxaan ku dhahay macnaha nintan inaa ifahantay suuda si fiican. Waxaan ku dhahay aniga nin kale niman badanaa isoo waco, feel igu jiro. Nintan waxay igu leeyihiin waqtina siyaas aragno, waqti aa wada tafay, aa wada cabno, cunto aa wada cunno. Haddaa la kulmi lahaay asaa waxaas le muxuu dareemayaa tii muxuu dareemi karaa?
Maya, istaahil.
Haddii aan wadankan Jarmalka maadaama isla joogno, Baarliin isla deganaane, haddii aan ta tegi lahaa waxaan isleeyahay soo dareemayaa qalbadiisa.
Istaahilay, qofan ayaa tahay, waad wacan tahay, qof jacaylka wax ka yaqaan baa tahay.
Maxaa waaye Markaas waxaas maxay yihiin aan dareemaya?
Waxay yihiin naag ninkeeda jecel baa tahay wallaahi, oo doonaysa oo qalbigiisa ilaalinaysa, niyadiisa ilaalinaysa, isleeda aad leedahay maskaxdiisa iyo jabin, dhaawac ayuu gaadhin. Adna waad jeceshahay, isna wuu ku jecel yahay. Ilaali oo nin kale hasla duubin. Waad ku mahadsantahay, waanaad ku saxan tahay. Bartaa saana ku ekow. Maalinta aad kala dhaqaaqdaan ee aad kala tagtaan ee in lagu dubeeyo halka ay ku ekaato ee aad carafkiinu kala dhaqaaqo, maalintaa ninkaa doonta isla duub. Laakiin maadaama hadda aad jeceshihiin oo aad wada joogtaan, guri wada degan tihiin, laba qof oo isqaba
Maya, guri ma wada deganin, Dhifiq, guri ma wada deganin, ismana qabno. Laakiin yacni Dhifiqow, waxaan isleeyahay haddaa nin kala aadid ama meel u safarto muxuu dareemayaa isleeyahay, Dhifiqow.
Aniga Weligaaba istaahilay inaad dubaha jeceshahay, marba busta ii saar, marna jawaan ii saar, marna shaar iigu geli. Waasaan kuu sheegayo. Ma kala way caawa ma wada joogtaan, soo maaha? Hadda ma wada caawa, ma wada caawa see xaalku yahay?
Dhifiq, walaahi ani guri gooniyaa deganaa, ninkaas islama deganin.
Caawa xaalku soo xaggaad joogtaa caawa, nayaa?
Naayaana ay dhin odayo xuntaa waalan. Naayaa waay ay leedahay adiga. Adi miyaa waalantaa horta? Waay aa naayaa ii leedahay?
Caawa xaggaad joogtaa?
Ani naayaa layma dhaho, magacayga Style baa la dhahaa. Maxaa qaldan?
Way Caawa xaggaad joogtaa?
Maqal ma jiraa?
Xaggee joogtaa caawa?
Caaw gurigeyga joogaa.
Isagiina?
Asagii magaaladiisa shaqou jiraa dee, magaaladiisa guri.
Shaqada mulku ka yimaad, xaguu u kacayaa? Soo adigu soo aadi maayo?
Gurigiisu aadaa, muxuu ii soo doonaya?
Ama minarka idinkoo soo wada fadhiya caawa ayaa adoo aroortiina xaada buu tii dilay.
Aniga haddaa xataa soo wada fadhiisana xataa waa jecla hadde, waa qofaa jeclahay, waa ilmaheyga aabahood, ilmihii oo iga dhinta aabahood waaye. Way problem, maxaa wax weyn uga dhigaysaa adiga?
Xataa maxaad naga waaraysaa? Ninka wuu imanaya, ma iska tiraa caawa jimco, odayga wuu imanaya, shaqo hadda ku maqan yahay.
Maya. Maya, jimco waaye, laakiin anyway labada qofood hadday isku imaadaan qasab maahan inay wax dhex maraan mut.
Cunto ma usi karaysaa? Ah,
No.
Ninku xagu cuntada ka cuna? Cuntada ma samaysid miyaa ninka? Allah baayay, ninku wuxuu la caatoobay baryahan, dabka uma gasha naagtu doqontii. Naa ninka
Weligayba dab ma tirin, weligayba dab ma tirin, ani weligayba cunto uma tarin. Intaasaa isla isqabi jirnay, martaa isqabnay, martaa isku cusbeen, weligayba cunto uma tarin.
Xaguu ninku wax ka cunaa? Allah taanay afka u dhacay.
Asagaa noo tiri jira dee maqaayadda.
Allah wiilka yaa nooga kaxeeya naagtan beerka weynay baanay. Na xagu wax ka cunaa ninku?
Ee maqaayada saala odagaan fani waa walaahi.
Aniga way igu haysataa sabi xaguu ninku wax ka cunaa?
Maqaayad buu ta cunaa ama asaa tarsado.
Istaahiley naagta, wallaahi wallaahi, saaxiibada baa tahay, been kuu sheegi maayo. Naagta nafta leh ee dhiigga leh ee ninkeeda jecel ee gaarida ah ee gobta ah ee waxgaradka ah ee hufan ee aan halaagnayn, sidaadan halaagnayn, wallaahi ninka maqaaxida way u diidaa.
Sax.
Istaahiley, anigu imika gabdhahan la sheekaysta maarata. Qaar ka midii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markaan aan xitaa gurigooda maalin kusoo booqdo ma yeelan inaan hudheel aado. Cuntada inta ii sokayaan bidhaan qaada taana oo ku cun gurigaaga.
Sax.
Gaba ninkaaga aad wada joogtaan ee aad jeceshihiin ee ku dubeeyey, wiilka uurka u yeelay, kaa soo daatay, haddana kugu wada xageebaad baasta xageebaad hudheelka haddana kugu wada mamaani. Aniga waa isku qosay, aniga waa isku qosay, aniga waa isku qosay mamaqan, haddana kugu wada. Wallaahi ilmaa isku qosay, wallaahi xay istaayay saa ninka hudheel ugu dirtaa. Alla beerka, alla beerka, haddana kugu wada. Baaye se cadi gala aniga wallahi indhaha ilmaa iga haddana kugu wada.
Istaqfirullah oday, wallahi dhibka fani waa Wallahi.
Wallahi billahi waa qoslay, anigi waa isku qoslay, anigi waa hadalkaan isku qoslay, wallahi anigi waa isku qoslay iyo billahi tallahi, astaqfirullah alcadiim, haddana kugu wada kulahaa marba fiyoyada iga soo anigu aan dubo dib u dubo, marka iga soo baxaa naftu iga baxdaa keligay aniga waa haddana kugu wada kulahaa. Alla dhifiq waa ilaa haddana kugu wada ib dee inaad rabsiya dawbaxa buuxiya caadka. Wallahi caawa siniyaa baan u qoslay ilaahay kitaabka, haddana kugu wada. Wallahi waa baxaya shantiina kun oo qof inaad daawataan madiisa aadeen oo qosashaan, laakiin ii ciyaar. Wallahi waan baxay, wallahi waan jaraya, wallahi waxaan waa ligu sii wareegay inaad waxaan waxba ma Allahi billahi waa qoslay. Isagii baa soo wacaya, wallahi isagii baa soo wacaya caawa habeenka dib.
Maxaa dhahda?
Caawa isagii baa ku soo wacay.
Maya.
Misu diyaari baa lagugu yiri.
Hee, way problem. Adiga horta dubaleeba ku waalata dhifiqo, naag ma haysatid miyaa?
Deni labada jir ku ciyaar ciyaartin adeen.
Alaa, times two iigu dheelaa.
Wallahi
Ala taas hee. Maxaa dhacay?
Waan tegaya, anuu ka tagaya gacanta hadii ciyaar.
Ala dhifiqo iga tegin, dhifiqo iga tegin. Inaa ila joogtaa rabaa dee, waa kuu haystaa fanigaa taa soo maa.
Haddaan fanay ma fani aan loo ciyaarin ba fani noqonaya.
Dhifiq walaahi dadkan ma noo ciyaarayaan. Ilaaha idinku dhaarshe noo ciyaara. Ilaaha idinku dhaarshe noo ciyaara. Laba faniyaa naaye. Waa nagu haysatiin, waa qusquslaysiin.
Laba fani.
Noo ciyaara asxaabta, bilis noo ciyaara, aan isforfoorno. Dhifiq anigana aan fooro, asna ha i fooro. Labadeennaba aan tala foorfoorno, noo ciyaara.
Istaag intee jeceshahay aan ku ciyaar gacmadoo dambe? Wallahi caawa waa qosay bilaahi. Haddana waa sii socotaa.
Ya?
Wallahi bilahi anaa isku qostay, wallahi waa isku qostay, wallahi. Had wallahi waan furin.
Maxaa u qosashay dhifqa?
Intana qof waxay leeyihin wallahi waa furinaysaan qosnay. Dee maxaad ku had ay lee ciyaar wey 3000 iyo 4000 qof ay daawanaysa. Haddana waxaa inaad gacay dadkeena waa gaajo.
Qofka ka qosliya ee commentiga ma yaqaanaan wallahi inaadeen qofka adduunka qosolka lacag baa lagu kala waa iska qoslisaan adduunka Yurub.
Dhifiqow.
Qofka hadduu kaa qosliyo, wallahi nin Talyaanigan maalin ka qosliyo 7 cish igu lahaa, aad baad u mahadsantaha, ii mahad celinayo lahaa, waa mahadsantahay, waad iga qoslisay maalintii. Hadda waa maalin ka qosliya nin Talyaaniga. Idinkuna noocaasaa tihiin, waad iska daanaysaan qofka. Waxaad doonaysaa bilaa lacag inaad ku qosashaan. War adduunka niyow lacag baa lagu kala qaataa qosolka niyow, iska qoslisaan wallahi bilaahi.
Haa wallaahi, u sheeg Soomaalidan.
Ma fiicna Soomaalida, wallahi ma fiicna inaad loo kinda garanaya.
Dhifiqow, hadda aniga waxaa laysoo wadaa, maaragtay, cuntaa laysoo wadaa, tay waran casho.
Haa. Ninkii baa wataan kulahaa jimca weeye diyaari wataan kulahaa.
Ee maya, macnaa caadi waa noo waa ya.
Hadda qof kula soo hadlaya isagoo ah markaan aad telefoonka kugu soo dhaca, wallahi waa saan sheegay.
Hee, way problem, Dhifiq.
Naagtani dubala war dubalaay ma seexanayso tani, Ilaahay waa dii cadaabaa.
Maya Dhifiq walaalow, qaladaa iga fahantay. Duba maaha wallaahi, Dubay waxaas adaa jecel Dhifiq. Ani Dubay waxaas kama helo, ma fahantay Dhifiq? Haa.
In baasta In chicken iyo lagu siiyo kalluun baad ka heshaa.
Dubay. Haa, dubada ani waa ti dhartay Dhifiq in muddaa.
Maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya kalluunka marka la cuno ee labadii sirradaad sheegaysa laisla tago? Ah.
Wallaahi.
Maxaa ka dambeeya? Wallahi gacantaasaan kula ciyaaraya, gacantaba kula ciyaaraya, qabso. Style, waa kugu xiiqay, waa kugu daalay.
Libaaxyo inaad kuu qaraacana rabtaa miyaa dad?
Maya wadi waan daalay, baana sidii daalay, ma rabo inaan game inta laga ciyaaro. Gameka saddex jeer baan ciyaaray anigu, adiga lix jeer baan kula ciyaaray maanta, lix jeer. Adigana dhifqa ila joog waad sida haystaa, baad ku soo haystaa.
Maya Dhifiqan, qof faniyaa tahay, waa iga qosashiisaa, caydaada tema xanaaqo, waaba la yaabanaha waxay u akhrisay.
Deme waa sadigana waa kaga qosisiiyaa, waa iga qosisiisaa.
Haa, fani baa tahay walaahi, ma xanaaqo Dhifiq, noolow.
Toddobaadkii saddexaa magaaladaan imi wallaahi cadi. Markaasaan qof damca inaan ku weydiiyo dhaha, warnin istaahil xaggee deganta? Masaan hadda ficinaha weydiina, faraha ka qaad. Hadda haddaad saragtaanna waali waxaanan kula geli maysi.
Sax, haye.
Marka waxaan luuqan damca xitaa inaan kala socdo masaan stop.
Alla Dhifiqo, waa ku soo dhawey lahay, waxaa ii soo wici weyde. Hoteelaan kuu tegay lahay, bariis iyo maqaayad Yemeni iyo bariis hilib aan kuu gey lahay oo ku casuumi lahay. Maxaa Dhifiqoo maaragtay iigu imaan weyde?
Xaggee geyn lahayd?
Maqaayad Yemeniya oo cuntadeeda macaan oo bariis iyo hilib iyo adduunyo, hilib dhayle ah aan kuu wadi lahaa, cabitaan Shaax shaax oo dhatajabiye ah oo cadaysan oo soo sii lahay ee taryaan iyo mantaas.
Wallaahi dhe, wallaahi waa free. Wallaahi Yamantu way taqaanaa hilibka iyo bariiska sida loo kariyo.
Haa, iyo shaaxooda waa jeclaa ani.
Yes.
Haa, kadibna waxaan kuu wadi lahay hoteelaan kuu tirey lahay 200 oo VIP ah seexa lahayd, ma fahamtay?
Ma hodheelkayga anaa iska bixin lahaa. Waad mahadsan tahay, si wacan baad iila hadashay, sharaf iyo gobonimaad leedahay. Naag Abgaalaatay, Abgaalka gobonimada iyo darisnimada waa lagu sheegi jiray. May waad mahadsan tahay, thank you. Anaa wallahi aad siisa bariiskaana ka soo qaaday, hilibkaa cunay, laakiin dubuhu waa diyaar caawa.
Dhifiqow, Dhifiqow, Ilaahay tabaq, sidaa ha u hadlin, Ilaahay tabaq Dhifiqow. Haddii labada qof ay isla joogaan qasab maaha in la isdubeeyo Dhifiq.
Bal imika dadkeena daawanaya 20 maxay buuxin kari waaye? Maxaa ciyaarnaa? Maxaa ciyaarnaa? Maxaa dadka daawanaya 20 maxay buuxin karaan? 20
War 20 ubax buuxiya, 20 ubax buuxiya.
Ma buuxin karayaan dee. Waxaan daawanaya shan
Dhifiqow, dadku waxay nagu ciyaarayna ku sheegaa. Dhifiq, dadku waxay nagu ciyaarayna ku sheegaa. Haddaa hadlayna hadalkeena dhegeysanayaan, ma ciyaarayaan. Inaa aamustee rabaan oo ku qaylisid. Marta oo foorada teenta le aan wada hadalno. Martay badiyaan. Saasay rabaan. Laakiin haddaa hadashid hadalkii ay dhegeysanayaan ku dheelayaan. Intooda badan.
Annaga mar dhowaaba 11-kii, hadda 12-ka haddii la gaadho ciyaaraha soo gelayaba. Caga dhigo.
Ciyaaro waa daawanaysaa Dhifiq.
Saaxib, xitaa caga dhigaa jooga i ciyaari maayo. Waka caga dhigo saddexdaa jir waxba igu diri maayo. Sinjiga aawogay wase caga dhiga beerweyne. Caga dhiga ma taqaanaa? Caga dhiga bilaash
Mid dadka duuduuba maano.
Leedhow cabays may waa ninkan, waa nin giftara.
Ah.
Istaayilay, heesaa tee ugu jeceshaha?
Heesaha?
Haa.
Heesaha jacaylka.
Heesaha jacaylka tee ugu jeceshaha?
Wallaahi ma xasuusto, laakiin heesa badan oo jacayla jeclaha.
Hobalkee hobolada ugu jeceshaha?
Hoballo oo sidee?
De hobolinta heestaa. Hadda Xasan.
Haa, dadka heesa, fanaaniinta heesaan.
Haa, fanaaniinta, haa.
Waa isku dhex jiraan, isku dhex jir.
Keebaad ugu jeceshahay heshiisa dhegeysataa?
Heesahooda soo maa?
Mise heesee ma dhegeysatid?
Heese marmar waan dhegeystaa, waan dhegeystaa.
Tee dhegeysataa waaye, ninkee horkee dhegeysataa?
Fanaaniinta soo maa?
Aa.
Wallaahi fanaaniintu waa isku dhex jiraan, sidii heesta maaragtay Ismaaciil Aarta, sidii heesta Dayax Dalnuurshe, sidii heesta Qamar Suudaani, sidii heesta Haboon, gabadhii oo Marwaan guursanaya reer Samaroonta ahayd, Haboon. Heesaheeda waa jeclahay, sidii heesta heesaha Farxiifista, sidii heesaha Ilka Case, sidii heesaha heese badan aan taageeraa, dad badan heesahooda isku dhex jir qabiil isku dhex jir waaye heesaha, ma fahante?
Haya.
Sidii heesaha Qadarteenyow, heesaha Qadarteenyow, Qadarteenyow heesiisa waa jeclahay. Qadarteenyow waa taqaanaa moo? Heesiisa waa jeclahay. Heese sidii Ismaaciil Abi, Osmaan Abi, ma taqaanaa Osmaan Abi?
Weligay ma maqal Ismaaciil Bigu, muxuu ahaa?
Osmaan Abi ma taqaanid?
Ma maqal, no.
Rap buu qaadaa.
Wala.
Wallaahi midta raabta qaado Holland jooga, ma taqaanid?
Ninka la yidhaaha Sharma Boy see ku yahay hesiisa, ma jecesha?
Sharmboya?
Ha.
Sharmboy hal heesaa ta jeclaay.
Wala.
Hal heesihiisa dhan hal heesaa ugu jeclaa bes, inta kale ma jecli.
Halkan.
Heesaas halta heesana waxaa waaye inantii reer Muqdisho, heesaa uu dhahayna inanta reer Muqdisho.
Heestan Muqdishoad ku jeclaatay oo ku jirta Xamed baa lagu amaanaya.
Gabdhaha reer Muqdisho amaana, wuxuu leeyahay no.
Ah, waa qabyaalad.
Inanta reer Muqdisho.
Taas jacayl maaha, waa qabyaalad.
Qabyaalad maaha.
Ninka adigu hartinimaad u necab tahay, hartinimo iyo daaroodnimaad u necab tahay Sharma arka Sharma Boy, ha, waa fahmi.
Maya wallaahi muu necbi, Ilka Casab waan taageeraayo, Daarood waaye, maxaa?
Ilka Casab ma taageertaa?
Bismillah, heesihiisa waa jeclahay, raabkiisa, heesihiisa waan taageeraa, waan taageeraa.
Haya. Isa soo kiniini adiga oo kiniinsan oo uunsigaaga iyo cadarkaaga iyo afkaaga aad xamuus wax soo marsatay noo kaalay, laakiin anaga nugu hor inaan nin nahay midaan arkayn.
Waa sax, waa inaan ninta ku jeeda.
Mise dube labaad baad rabtaa?
Laakiin aniga dee saaxib, aniga dee ma qaabni dee.
Yaa.
Aniga ma qaabni dee, aniga waa asturanahay.
Dasoodigan cududahaadi waaweynaa ragga ku hor kala bixinay, waa xaara, diinta islaamku saas uma ogolee.
Cudaha dee caadi waayo dee, darab caadi waayo.
Istaahil. Istaahil, laakiin diinta islaamka ka soo horjeeda, waxyaabaha ku xaaraanta diinta islaamka iyo sharciga iyo islaamnimada ka fogow. Iminka timahaagu waa qaawan yihiin, bal timahaagu waa cawro, waana qaawan yihiin. Istaahil, giimka ila qabso.
Sax.
Marka alla cudud weynaa, maxay kalluun cuntay baayay, maxay kalluun liqda? Istaahil, ma kalluun
Maasha Allah, dhifiq way problem adi.
Ma digaagaad cuntaa mise kalluunka cududaadan?
Dhifiq, maasha Allah, idhi guri barwaaqo.
Maxaa maasha Allah ku dhahay? Waxba saa hor noo walaa noo.
Maasha Allah, guri barwaaqo.
Maasha Allah, hay dee qarsa cawradaada oo timahaaga qarso, jidkaaga qarso, buurbuurana, cuuran buuran cudagaaban, cuuran buuran cudagaaban, ninna maaha, naagna maaha, waa furaash qoyan.
Cayna Ilaahay tabaqay.
Hay cayn, Ilaahay ka cabso, naga qarso cududaada weyn.
Waan qarsanaa.
Malkay.
Caynin dee dhifiq.
Yo, noo kala foor dee, noo kala foora, cududaada qarso. Alla istaaga, ceeb ceeb ceeb, alle ba'naado ba'nayay, isaga agtiisii bay banaysayay, ba'nayay, laftigiisii bay banaysaa, alle ba'ayay, bahalka agtiisii bay banaysay, imaanka alle kaa qaad, alla tan yaa alla istaahilay, waxaas waa xaaraan, xishood istaahilay, xishood, Ilaahay ka baqo.
Lugaha le waaye dhifiqa, Ilaahay tabaqday, maxaa taa?
Istaahilay dee, xishood, Ilaahay ka baqo. Anu tiimka Wallahi waa ku tuuraya oo billahi waa kala tegaynaa.
Dhifiq tareenka taa marsada walaalo.
Ceeb wey, waxaan xaad samaynaysaa, waa shaayac wey, meeshaad wax ku marsanaysaa kubkaaga. Ma qof islaam islaam istaahilay, diinta islaamka ilaali, diinta islaamka waa qaali, waxyaaba ka tirsan.
Ee maya, ani miyaa isqaabin oo dhifiq waad iga diran tahay, maxaa qaldan?
Tee Kubkaaga noogu hormarsan wax imise samaynaysaa? Xagga diinta waa ku ceeb, xagga soomaalinimadana waa ku ceeb, xagga dhaqankana waa ku ceeb. Kubkaaga intaad banaysa inaad saa tiraahdo waa ceeb weeye. 4000 oo qof bay daawanaysa, 5000 qof bay daawanaya. Ilaahay ka baxshood, Ilaahay ka baq, isceli.
Okay. Hadda maanta adduunyo waxay marayna dhifiq waaniyo.
No, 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 no. Istaahilay, hadduu afkaaga inuu xumaado, dhaqankaaga inuu xumaado, yaa kula soconaya horta?
Inaa adduunyada waxay maraysaa inuu dhifiq waaniyo. Otay
Haddii afkaaguna xumaado, dhaqankaaguna xumaado, see unan waa ceeb, waa ceeb weeye, waa khalad, way khaldan tahay. Qofka runtaa loo sheegaa inaad ha ku qoslina, ha u qoslina, ha u qoslina, waa ceeb. Inaad u qoslishaan joojiya, way khaldan tahay. Kubkeedii bay saa leedahay. Bal imika haddaanu imika dabku nagu furmay ka warramo annagoo nina, waa ceeb weeye waxaas, waa ila darantay naagtani.
Way edab daran tahay oo istaahilay, waad edab daran tahay, bilaa dhaqan baa tahay, xishood. Runtaana kuu sheegay, hadday Soomaalidu ku qosasho, aniga run baad iigu imanaysaa.
Adiga naftirtaada
Cawraa tahay, gabadh baa tahay, nasteexa nalko halka naya istaahilay. Talabaad waxaad u imisay in lagugu dubeeyo sariirta labaad. Dubbaad u baahan tahay, dubbe meel lagugu dubeeyaad samaysanaysaa. Alla gowracaya beerka weyn, cuuran buuran yahay.
Oday waalan waay.
Wallahi adigaa waalan ee xishood, dadka ka xishood.
Wallahi oday waalan hataa wallahi.
Istaahil cuuran buuran cuda gaaban, ninna maaha, naagna maaha.
Waryaa, adaa cajuus, adaa ninna ahayn, naagna ahayn. Oday xanuunsanay, qalalan oo
Istaahil cuuran buuran buuran cuda gaaban.
Oday dhifiq Waalow dhifiq waa waalan yahay, waa majnuun, waa nin xanuunsan dhifiq qaliila tiibshoolow, oday waalan waayo, candha candhe eh. Yaa ku cay tirin, anoo af waa qabaa oo ku caynayaa.
Cay, laakiin anigu haddaad i caydo xishood baan ku daraya, anu isqaawin maayo.
Yaa aniga maanaa isqaabin Tareena marsanaye wa.
Anigu isma qaawinayo. See ninka see intaasoo raga 5000 oo qof baa daawanaysa istaahilay, see kareem ugu hormarsan kartaa adoo saare? Subxaanaka yaa cadiim. Naagaha caddaankaan wallahi samayn karin, naagaha caddaanka bilaadiinta baan taa samayn karin. Istaahil buura ku kacayso.
Naagaha caddaanka ah.
Ha, ma samayn karaan oo fiidkiina ninkeeda dubaynayo subaxiina anaa leh naclaa hooyadaa tu yahay idaa haysaa doqonta
Qanjo weyne doqon adaa bastri oday oo cajuus.
Nama nin kaa qajida wey, yaa kaa qajida wey naagta waxaa tahay
Adaa qanjiiro weyn, oday oo xuma cajuusta oo talafta eh oo maaragtay tiibishoolowga eh, oday oo waalan, oday waalan baa oo xafiis eh.
Istaahilay, waxaa tahay naagta Soomaaliya ugu beer weyn, ugu qanjidha weyn, ugu madax weyn, ugu beenta badan, ugu faanka badan, ugu dhaqanka xun, ugu akhlaaqda xun.
Adiga oo dhaqan xun, akhlaaq xun, adiga naftirtaada wax isdubeeyaa taadashaa. Hadda waxay leedahay ninkaadii adi waa isdubeyseen baa leedahay. Waxaa safaaraas maxaa kulinaa? Adi naftirtaada waa dhaqan xun tahay.
Adaa naga galowni, laba sariirood baan u iibiyey.
Ee, adiga dhaqan xun, aan laba sariirada iibiya haddaan ku dhaha maama waa lay dubeeyaan ku dhahan.
Sariiraha maxaa dubbaad u iibisay? Dubbe dubbe jecel.
Waataasaa dhaqan waa dhaqan xunta, adi naftirtaada waa dhaqan xunta haddaa iwaaninays ay.
Istaahil jecel. Soo fadhiisa waaye, aan ku xujaystay.
Maxaa soo fadhiista? Adigii baaba na buriyey.
Taanu dhaqanka yaala baan ku xishood.
Leexo Dabta ay u tacaaye ay tiri waaba yaabee.
Waxay tiri ma maqlaysaa dabka ayuu kacaya tiri waa yaaba. Lafeeda u cabsatay, waxay salkasta lagaa gelinaya, waa carartay naagtii. Subxaanaka ya cadiim. Istaahil, xishood, dadka ka xishood, dhaqanka ilaali, diinta Islaamka ka xishood, Ilaahay ka xishood, ninkaa ka xishood, sariirta ka xishood, saa sirugaysa ka xishood, dhinacaad u jirta may dhinaca kale u isteeco. Istaahilay kumee.
Haa, tareenaa marsanayaa, tareentii baa marsanayaa sooma.
Waaba kuleel, maxaad kareem ku fal xilligan? Waaba la gubanayaaba, annaga baa gubanaynay.
Maraxadaa ii shidan noo, ani maraxad, ani kuleel ma dareemo saaxib.
Xujada may qaadanaysaa?
Haa, ma iga badise.
Ninkaagii horta ma waa jirtaa ninkaagii?
Yaa.
Caawa habeen jimcee, maxaad filan? Jimcaha hadday jira waa isku noqotaane.
Aday ninta maana faara talmaysid miyaa? Bedel wax tala iweydii.
Istaahilay, adduunka maalintee bay kugu darnayd? Bal noo sheeg.
Maalinta oo maalinteed kugu darneeda.
Adduunyada maalintay kugu darnayd ee aad lafahaaga u yaabto, ee aad lafahaaga u tiraa war maalintii maanta maxay ahayd? Bal nooga sheekay caawa. Aba dhegeysta, 4,000 ay daawanaysaa.
Waa maalintii ilmihii dilan iga noqdeen.
Na ilmana baad hayn, annagana waa ilmi meesha ma jirin.
Waryaa, waan haaye dee, waan haaye, maxaa qaldan? Oday oo cajuusta oo dhammaaday, adaa ma dhalay ee ma dhashama iga dhigay, maxaa qaldan?
Maadaa ilma hayay?
Haa, uuraan lahayd ani, maxaa?
Istaahila, ilmahan kugu shubanay xagee horta caawa ku dambeeyey? Bal nooga sheekay.
Horta ilmihii dhifiq waa soo dhaxeen, ama ogtahay isbitaal ama seexdee moodid miya?
Wallaahi.
Wallaahi ilmihii waa soo dhaceen niyo.
Goormaad seexatay cusbitaalka?
Habeen ma isbuuci lasoo dhaafayay, wiigi lasoo dhaafayay.
Ana markaan ku arkaba TikTok bay ku jirtaa oo soo dhacay ilmihii.
Waa soo dhacay ilmihii, waa ku daaya soo maaragta xinjir xinjiraha baarbaara mafaham.
Oo caawa faaruq faaruq baa tahay, waa faaruq garaacaysaa.
Alxamdulilah, haa, faaruq waa ahaa.
Ma maqli, alxamdulilah faaruq
Haa, alxamdulilah haddaan maxaan dhihi lahaa ilaahay.
Iyadaa dishay wiilkii, ilaa bay dishay wiil afgaan, nin buu naga dilay, laagtaas nin bay naga dishay yaa.
Maya, haddaan alxamdulilah dhihin, maxaan dhihi lahay marka?
10 ubaxa ku daadiya, 10 ubax.
Ya.
Haye.
Alxamdulilah haddaana dhihin, maxaan dhihi lahay?
Maya, waa runta, iska samir. Gabadha ilmihii baa ka soo dhacay. Alla been badan, alla been badan, alla maxayna waa haysta. Midh ilmaa ma haysta oo midh ilmaa calooshada kuma jirin oo midh kama soo daadan. Waa beenteed horta. Naagta inta kama yaraa waa habeen ba sheeka keenaysaa. Trump toddobaadka dambena maxay keenaysaa? In sheekadii ilmihiis kusoo afjiranta wataa tiri waa daatay. Ma middan baa igu maxaa odhanaysaa? Middan baa igu jira. Istaayila sheekadii wiilku ilmihii yara soo baabaaday. Maxaad soo wadataa qorshehee?
Ya.
Maxaad soo wadataa sheeke? Maxaad soo wadaa?
Aniga?
Haa.
Walaahi waxna ma soo wado.
Haye.
Waxaan soo wado malahan hadda.
Nalka waryaadha tiibaba caawa ii hagar baxday, taasaan ka dhiman waaya. Khaskhasnima nalka oo kale. Nalko waa gabadha ugu asturan gabdhaha walla. Waa miskiinad, af wax kama tiraha cid. Iyadoo ma kolkaa kareem kuma marsato, iyadoo shareeran oo shamakaxle oo saa u shuurinaysa nalka oo saa u shagaxaysanaysa oo xinuhu saaran yahay oo firaheedu saa u daayaan bay soo gashaa oo labisan. Khas khas allama nalka oo kale. Alla waabay jeceshahay, anaa ii dhimanaysaaba naagtani. Dhifaq waan jecelahay bay ka xishootaa iyaduna waa nacasi. Ma jacaylka ii sheegatay haddaan wada joognay intay loofka saa igu soo diraysaa. Alla walaal, waxaan maqli jiray adduunyadu qarribana qaxar iyo dhibaatiyo qalalaase badanaa, qalalaase badanaa, qofka aan waraaqdiyo qaylada u diraya qalbigiisu adagka qarni tega jacaylkii qays iyo cilmiba diray laylana qab Allah fa iyo jacaylka lamaqa istaylay. War maxay ku gudbeen doqonta wejiga weyn inta wejiga leeyahay macaasho macas tani waa yaa ii keenay.
Why Problem, Dhifiq? Why problem?
Problema ma maqna. Waad nagu hor xinaysata oo kareem nagu hormarsata oo saliid nagu hormarsata oo kubkii weynaa barnaysa. Ma waana tahay adi?
Dhifiqo, waa isqurxinaa soo maaha.
Eeg walaale, inta aadan TikTokta soo gelin soo dhaasho.
Ay, waa soo dhaasho.
Eeg eeg, masar soo xidho, kareemkaaga soo marso, adiga oo habaysan oo soo kareemsaday oo soo cadayday oo soo foodhaqday oo haddaad wax qabtay soo qubaystay oo nadiifa kaa TikTokta.
Hay, diyaar waa.
Laakiin intaas qof nina horteeda saa hub inaad ku tiraa, wallaahi markaan kaftan kaa hadla, diinta Islaamka waa ku xaaraan, dhaqan Islaam waa mamnuuc.
Haa, sax.
Ilaali markaa yaa okay, akhas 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 akhas.
Hay.
Akhas akhas istaahil, akhas akhas baa tahay caawa, akhas akhas baad igu noqotay caawa. Si habiya adoo ah oo saxan oo facekaaga kuu saxan yahay, aad muraayada isku daawatay, isa soo labisatay, haddii xalay lagu dubeeyey aad soo qubaysatay, noo kaalay, noo problem, ku soo dhaweynaa gacmo furan. Istaahil, qaali baan ku leenahay. Haddii afku kaa xumaado, dhaqankuna kaa xumaado, meesha war ma yaala. Istaahil, waa lagaa yaacaya. Akhas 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 akhas, istaahilay.
Sax.
Wakaa istaahilay.